Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay fursad weyn u tahay doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ugu baaqay bulshadu in ay si buuxda u taageeraan madaxweynaha. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo aqoon-yahan Bashiir Axmed oo la hadlayay TV-ga qaranka ayaa sheegay in Soomaaliya haatan ay haysato fursado wanaagsan.
Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa in la xuso mudan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Runtii waxaa moodaa muxuu ahaa in uu yahay hoggaan shacabku rabaan, hoggaan shacabka soo dhoweeyey, hoggaan diyaar u ah inuu shacabka u adeego. Marka waxaa bilaabatay iyadoo awalba horumarkii dowladnimadu ee maalinba meel aan gaarsiinaynay, hadda inay meeshii ugu wanaagsaneyd ee marayso, una baahan hadda wixii ka dambeeya sidii bal xafiiskaas iyo hoggaamintaas oo Farmaajo oo dadku inta badan ay hadda ka sugayaan in maaragtay wax walba oo dhiman la dhammaystiro, sidii loo dhammaystiri lahaa. Rajo weyn baa abuurantay oon is leeyahay in loo baahan yahay Soomaalidu inay ku midoobaan, dowlad qaran ahoo midaysan oo loo dhan yahayna la helo, kadibna muxuu ahaa xagga siyaasadda iyo muxuu arrimihii jireen inay noqdaan kuwo hore usii socda.
Shaqada waxaa qabanaya waa xukuumadda wey la dhisi doono. Xukuumadda laga rabaa inay la timaado siyaasad cad oo ay ku samaynayso qaabka u horumarinaysa siyaasadda, qaabkay u xaqiijinaysa amniga, qaabka ay dhaqaalaha u horumarinayso, qaabkay sare ugu qaadaysa adeega bulshada noocyadiisa, waxbarashada, waxbarasho cadaalad ku dhisan, manhaj midaysan, dadka Soomaaliyeed shaqooyinka dhinaca arrimaha bulshada tartan furan, isboortiga dhalinyarada ay u horumarinayso, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ay u horumarinayso, dhinaca maaliyadda ay u keenayso hufnaan iyo daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Waxaa muhiim ah, dalku wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Marka baarlamaan cusub baa hadda noo yimid, fursad weeye, isbeddel bay keenay baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay hal talo oo madaxweynuhu ku guuleysanayo magac ahaan, xukuumadda ku guuleysanayo, baarlamaanku dowladda Soomaaliyeed guud ahaan ku guuleyso. Waxaa weeye gudaha baarlamaankana aan u sheegaynaa in fadhiga ugu horeeya baarlamaanka lagu ansixiyo mataqaanaa xeerka isgaarsiinta. Haddii la ansixiyo xeerka isgaarsiinta, dhaqaalo badan ee Soomaaliyeed ayaa la helaya. Sidoo kale xeerka la dagaalanka argagixisada isagana waa in la meel mariyaa. Xeerarka dalka wax u tarayo ee aan hadda yacni samaysnayn oo dhowr goor la soo celiyey.
Injineer Yariisow ayaa dhanka kale waxa ugu baaqay bulshada inay si buuxda u garab istaagaan dowladda, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha looga fadhiyo xukuumadda cusub ee soo.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa garab istaagooda inuu noqdo mid joogto ah oo maal iyo muxuu ahaa iyo xoogba iyo maaragtay caqliba inay ku huraan, si waxaan Soomaaliyaas ka lehe dowladdii u noqoto mid salkeeda dhigata oo isku tashata, hore u socota. Hoggaanka cusub madaxweynahana waxaa laga rabaa waxay tahay, kow, dadka u xulaya inay noqdaan dad nadiif ah; labo, in muxuu ahaa aragtidiisa dheer si loo fuliyo muxuu ahaa wasiirka koowaad oo xulanaya inuu noqdo qof runtii fulin kara, awoodna u leh, muxuu ahaa caqabadaha Soomaaliya jirana xal u heli kara. Haddaan caqabadihii xal loo helin, oo ay ka mid tahay dhaqaalahoo yar, sidee dhaqaalihii lagu kordhiyaa? Sidee beesha caalamka faragelintooda loo yareeyaa? Sidee muxuu ahaa musuq maasuqa loo tirtiraa, loo baabi'iyaa? Sidee muxuu ahaa arrimaha dastuuriga ah ee la sugayo, oo ay ka mid tahay dastuurkoo la dhammaystiro, Soomaalida laga qaybgeliyo, muxuu ahaa doorashooyin hal cod iyo hal qof ay dhacaan, sidee dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka u wada shaqayn karaan? Oo intii hore waxay ahayd waxaa lagu wada shaqaynayay hab siyaasadeed.